Munaasabad lagu soo bandhigayo heerka ay Somaliland ka taagan tahay xagga nolosha, wax soo saarka, waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada kale dhinaca waddooyinka iyo isku xidhka oo lagu soo bandhigay ayaa waxaa ka soo qayb galay hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin, shaqaalaha wasaaradda qorshaynta, daneeyayaasha dhinaca tirakoobka. Agaasimaha waaxda tirakoobka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, Xasan Cabdilaahi Jaamac, ayaa ka warramay marxaladaha kala duwan ee Somaliland ka soo martay dhinaca nolosha, hadday tahay xagga wax soo saarka xoolaha, beeraha oo lagu qiyaas qaato marka la ogaado tirakoob rasmiya.
Loo qoondeeyey hadday noqoto Somaliland Statistical Dayga iyo Africa Statistical Day inay laysku mataaneeyo. Waxaa halhaysa amba halku dib u ah sanadka, sanad walba waa la xusaayey oo kii sanadka sanadkii ka horreeyey waa la xusay. Sanadkan waxaa halkudhig u ah Statistical Dayga ee Somaliland iyo Africa. Marka la helo xog saxa amba xog fiican ayaa waxaa la helaa nolol fiican. Sababtu maxay tahay? Sidaa loo gaari, sidaa loo heli karaa nolol fiican? Nolosha fiican waxaa lagu gaari karaa markaad xog dhab ah aada haysato. Xogta dabkii waxa weeyaan markaad dhinac kastaba ka eegto, xagga socialka, xagga muxuaha demographiga, xagga dhaqaalaha, intaba markaad aad xog sugan ka haysato ayaa waxaad samaysan kartaa qorshe sugan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, Cabdirashiid Axmed Guuleed, ayaa ka warramay siday wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland ay ahmiyad u siinayso dhinaca tirakoobka, oo uu tilmaamay in waax dhan loo sameeyey, islamarkaana madaxweyne Axmed Siilaanyo ku soo saaray digreeto xeer loogu asteeyey ama loogu magac daray xeerka tirakoobka ama statistiska.
Xog ururintu waa waxa ugu muhiimsan ee kow ka ah waxqabadka. Haddaan sahan la helin, waxba lama qaban karo. Haddaan xog la helin, waxba lama diyaarin karo, qorshe lama diyaarin karo. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa, war la helayaa tale la hel. Marka war la helo ayaa talana la helaa. Marka warkii waa xogtii weeye. Halkaa imise iskuul baa looga baahan yahay, halkaa imise caruura oo aan iskuul haysan baa jooga, halkaa imise dad dumara oo hooyo uurle baa joogta, halkaa MCH ma looga baahan yahay, markaa halkaa waxaa ma looga baahan yahay, xog ururintii weeye. Imise qof baa sanadkii jeelka ku jira, jeelku ma qaadi karaa, dadka la xidhay intay leegyihiin, maxaa jira, capacitygoo sidee buu yahay, imisaa la xukumay, imisaa la sii daayey, maxaa problemka ugu badan ee dhalinyarta lagu xidhaa maxay tahay, intaasoo dhallinyaraa la xidhay, intaasoo dhallinyaraa wax samaysay, maxaa jira? Waa la isweydiinayaa. Marka dhallinyartii maxaa ku soo kordhay, waxaa isfuray intaasoo muxuu ahaa da intaasoo dad ayaa isfuray sanadkan, sababtay isku fureen maxay ahayd?